Waan salaamaya ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto, waxaana uga bishaaraynayaa geeridii Cabaas Hool, nin mujrim ah oo khawaarijta maxay ahaatee u ahaa maxay ahayd tiir aada u weyn ayaa ka tegey, waana Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah ayaan dhehaynaa. Cabaas Hool wuxuu ahaa nin khawaarijta tiir uu ahaa oo 2007-dii ilaa iyo 2025-kii u hayay howlo badan oo kala duwan. Cabaas Hool wuxuu ku biiray khawaarijta 2007-dii. Waxaan ka ognahay waxay tahay in uu la soo shaqeeyey Ina Godane iyo Aadan Ceerow, in uu maxay ahayd u ahaa darawal iyo ilaalo khaas ah, isla markaasna wuxuu ka soo shaqeeyey xataa isbitaallo ayuu ka soo shaqeeyey oo Baraawo mid ku yaal. Markii Baraawo ay laga qaxiyey oo dowladda gacanteeda soo gashanay oo Jilib ay u guureenne, halkaasna isbitaal ayuu uga soo shaqeeyey. Wuxuu noqday nin amniyaad ah oo isqarin badan, xataa dad badan oo khawaarijta ka mid ah ma ay yaqaaniin. Cabaas Hool aad buu isku qarin jiray. Wuxuu ahaa nin maxay ahayd amniyaad oo madaxda ka agdhow. Markii ugu dambeysay wuxuu ahaa ilaa 2016-kii laga bilaabo ilaa waqtigii uu geerinayo sanadkani ah, wuxuu ahaa ninka u xil saarnaa ama mas-uulka ugu sareeya amniyaadka maxay ahayd labada Shabeelle iyo Muqdisho. Cabaas Hool sidaa ogsoonnahay waa ninkii ka dambeeyey qaraxyo badan oo ka dhacay Muqdisho iyo maxay ahayd dilal badan oo qorshaysan oo ka dhacay Muqdisho. Waxaa lagu gartaa inuu ahaa ninkii ka dambeeyey dilkii Saado Cali, Allah u naxariisto xildhibaanadaasi iyo fanaanadii hore ee qaranka. Wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxyada hoteelada Xayaat iyo Dayax iyo Hotel Beach iyo Hotel Africa iyo qaraxyadii maqaayadaha Liida ku yaal, wixii ka dhacay maqaayadii Lul Yamani. Ninkani waa nin aada ugu dhow madaxda sare sida Axmed Diiriye iyo Mahad Karate, Yaasiin Jiis iyo Gees Cadde. Gees Caddahaas oo ahaa ninka maxay ahayd amniyaadka ugu sareeyo ee khawaarijta hadda, laakiin waxaa ahaa Ismaaciil Injineer. Sidoo kale Yaasir Jiis oo ahaa hogaamiyihii ugu sareeyey ee jeeshaska ama ciidanka khawaarijta oo idil, laakiinse hadda oo laga bedelo oo ah Guuleed, ninka la dhahayo Guuleed Ilka Case. Marka ninkan waxaa lagu gartaa oo lagu yaqaanaa oo lagu xasuustaa inuu yahay nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda inuu daadiyo oo hantidooda burburiyo oo qarxiyo, ikhtiyaalaad ku laayo, ka soo shaqaynayay ilaa iyo 18 sano ah. Marka Cabaas Hool waxa dhaawacyo ayaa soo gaaray, isla markaana duqiimo oo mar lala beegsadana wuu ku dhaawacmay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa inuu oo la xaqiijinaya inuu ku geeriyooday dhaawacyadaasi darteeda iyo jirooyin haye, dayacaad iyaga khawaarijta dhankooda ee dayaceen ah, maadaama ay ninka ay kusoo shaqaysteen markuu dhaawacmay oo jirtay oo ugu baahi badnaa inay maxay ahaatay uu daryeel ka helo dhankooda ayay dayaceen. Dayacaadkaasi iyo caafimaad xumada, maadaama ay khawaarijta la dagaalameen aqoonta iyo isbitaalada iyo waxbarashada deegaanada ay joogaan oo ayna joogin dhakhaatiir, ayna joogin maxay ahaatee caafimaad tayo leh inay haysan, halkaasi ayuu ku dhintay, maadaama oo dal kale loo gey karin caafimaad ahaan oo Muqdisho loo keeni karin oo loo yaqaano oo in la qabto oo ka baqeen. Marka halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Ilaahi subxana wa tacaalna ummadda dhaafsiiyey shartiisa. Waxaana dhahayaa khawaarijta waxaa ka baxay tiir weyn baa ka baxay. Tiirarka ka baxa khawaarijta asaga oo keliya maaha, Nunulo baa ka mid ahaa oo tiir weyn u ahaa, Maxamed Mira baa ka mid ahaa, Bataar baa ka mid ahaa oo isagana duqeyn lagu dilay. Marka tiirarka ugu waaweyn ee khawaarijta ay ayaga ku dhaaranayeen, shacabkana dhibaato weyn ku haye, ayaa maalinba mid ka dambeysa sii baxaya. Taasina waxaa tahay falilah alxamdu in dowladda ay ka go-an tahay in khawaarijta lala sima dhulka oo laga baabi'iyo oo laga safeeyo, dhulkana uu noqdo dhul ka caagan argagixiso iyo khawaarij. Howlahaasina Badankoodii nimankaasi la qaarijinayo waa hoole ay fulinayeen NISA iyo sirdoonkooda iyo madaxdooda.